Wacan oo wanaagsan mar kaleeto daawadayaal, waxaanu soo gaarnay wakhtiyadii aan idin soo tabin jirnay wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida oo aad ka daawataan barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media. Qodobada warka ugu doorka rool leh ee daawan doontaan waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo war ka soo saaray wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaduna war ka soo saartay ciidamada Itoobiya ee aan ka midka ahayn ciidamada AMISOM. Madax dhaqameedka gobolka Awdalna waxay taageero u muujiyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalladii uu ka jeediyey dalka Jabuuti iyo kulankii uu la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Khudbadda uu ka jeediyey shirkii wadahadalka Soomaaliya Somaliland ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow.
Sidoo kale wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa iyadu degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ka wada inay la dagaalanto ayaxa iyo koronkorta ku habsatay wax soo saarka dalagga beeralayda degmada Baki oo ay cabashadoodu taagnayd muddo badan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin caaqil ka soo jeeda gobolka Awdal oo saluug ka muujiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
Runtii gobolka Awdal wuu jeclaan lahaa inay aad u soo dhoweeyaan, inkastoo au maamulka gobolka iyo degmaduba iska caajis yahay, haddana aad iyo aad bay dadweynaha degmada Boorama u taageerayaan madaxweynaha khudbaddiisa.
Guud ahaan wararka caalamkood ku daawan doontaan iska horimaad dhimasho iyo dhaawac sababay oo dhex maray waddamada Hindiya iyo China. Daawadayaal, wararkaas iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. War saxaafadeed ay soo saareen madasha xisbiyada mucaaradka ee qaranka Soomaaliya ayaa waxay duhurnimadii maanta waxay eedayn kulul u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka digeen in dagaal sokeeya uu ka dhaco dalka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaranka oo eedo culus u jeediyo hoggaanka dowladda federaalka ayaa ka digtay inuu dalku galo dagaal sokeeye oo dhaca. War-saxaafadeedkan degdega ah oo ka soo baxay madasha xisbiyada ayaa walaac looga muujiyey dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaanada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay madashu inay u taagan tahay nabad u raadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo xustay in gamco siyaasadeed uga muuqdaan dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaano kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxay adkaynaysaa ayaa lagu yidhi oyna aada uga xun tahay ayna uga soo horjeedaa una cambaaranaysaa falalka arxandarrada ah ee lagu xasuuqay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lagu dilay deegaanka Golooley. Xarunta baarlamanka dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaan cusub oo bedeli doona guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland ee xilka laga qaaday, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Xildhibaankan cusub oo lagu magacaabo Cabdiwaaxid Xuseen ayaa loo dhaariyey xilkii laga casilay Cabdixakiin Dhoobo Daarood oo deegaan doorashadiisu ahayd gobolka Sanaag. Khilaafkii dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyihii baarlamanka ee Puntland ayaa waxa ugu dambayntii uu sababay in Cabdixakiin Dhoobo Daarood xilka laga qaado, taas oo dhaawac iyo dhiigba uu ka dhacay 10-kii Disembar ee sanadii hore 2019-ka. Midowda Yurub ayaa soo dhoweeyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee dhowaan ku dhex maray dalka Jabuuti 14-kii bishan Juun, waxaana ay ku tilmaameen inuu ahaa tallaabo muhiim ah oo rajo gelinaysa shacbiga Soomaaliyeed iyo tan gobolka Geeska Afrika. Waxay yidhaahdeen waa qayb muhiim ah tallaabada kalsoonida dhisidda dib u heshiisiinta, laguna yaraynayo kala aragti duwanaanshaha, laguna horumarinayo dhismaha nabadda, barwaaqada iyo horumarka gobolka. Jabuuti iyo Itoobiya waxay ciyaareen door fiican oo uu ku qabsoomay wadahadalka, ayaa war-saxaafadeedkaasi ay soo saartay Midowda Yurub lagu sheegay. Waxaana ay yidhaahdeen in madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an sii wadida ah in ay ka shaqeeyaan horumarinta hanaanka nabadda.
Waxaa maalintii saddexaad galay shirka guddida farsamada ee dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland ee wadahadalku uga socdo dalka Jabuuti, waxaana la filayaa in maalinta berita ah lasoo gebagabeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo shir guddoominayay iyadoo guddiyada u kala matalaya uu ku kala dhex jiro qodobada laga wada hadlaya ayaa la xiriira arrimo ku saabsan farsamo, sida inaan la siyaasadayn mashaariicda, in dib loo bilaabo mashaariicda horumarineed ee Somaliland. Waxaa kaloo guddidu ay ka shaqaynayaan sidii horey loogu soo wadi lahaa barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in labada dhinac ay si wada jir ah markii ugu horreysay saxaafadda ula hadlaan, iyadoo la soo saari doono warmurtiyeed. Dowladda Jabuuti, dowladda Itoobiya iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta kamiro dhalinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina uu ka sii socdo waddanka Jabuuti. Madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Awdal iskugu yimaadeen. Waxay taageero mug iyo miisaanle ay u muujiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ka qayb galay kulanka wadahadalka dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo ka furmay waddanka Jabuuti. Waxay shacabkani sheegeen inay taageersan yihiin go'aamadii iyo hadaladii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kulankaasi ka jeediyey.
Madaxweynayaashii hore Somaliland dumin kari waayeen dumiye isagu. Khudbadda uu ka jeediyey shirkii wadahadalka Soomaaliya Somaliland ayaannu ku soo dhowaynaynaa.
Muuse Biixina aad iyo aad baanu hambalyaynayaa anigu. Qaar baa odhan jiray xaggii beertii uu tegay xagganuu ku maqan yahay. Muuse wakaa maanta soo baxay, nimankii meelaha hoosta ka googwaxayo aad baanu hambalyaynaya.
Warkuna wuxuu nagaga dhan yahay haddaan nahay shacabka reer Boorama, duqaydiisii iyo shacabba waxaan ku taageer.
Waxaan leenahay si fiican baanu taageersannahay, si fiican baanu.
Wasaaradda beeraha ee Somaliland ee gobolka Awdal ayaa waxay degmada Baki ee gobolka Awdal iyo degmooyinka kale ee gobolka ay ka wadaa buufinta iyo la dagaalanka ayaxa iyo koronkortii uu ka tegay ayax dhowaan ku habsaday beeraha deegaankaasi. Wasaaradda beeraha oo kaashanaysa dhammaanba hay-adaha gacansaarka la leh wasaaradda beeraha ayaa iyagu isku howlan howlgalkaasi. Caaqil Cumar Cismaan oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal ayaa isaguna uu kulan warbaahineed uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland waxa uu eedeymo kala duwan oo dhinaca mas-uuliyadooda la xidhiidha uu soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama.
Runtii gobolka Awdal wuu jeclaan lahaa inay aad u soo dhoweeyaan, inkastoo au maamulka gobolka iyo degmaduba ka degmaduba iska caajis yahay, haddana aad iyo aad bay dadweynaha degmada Boorama u taageerayaan madaxweynaha khudbadiisa iyo go'aankiisa iyo siyaasaddiisa iyo arrimaha guud ahaanba dalka ku wada. Aad iyo aad baa ayay u taageerayaan. Maanta marka laga bilaabo waa in beelaha darifyadu nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo taageeradeeda Somaliland ay aad iyo aad u taageeraan.
Mas-uuliyiinta xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiya ee Somaliland ee gobolka Awdal, tan iyo markii doorashadii madaxtooyada Somaliland ay ugu dambeysay ka hadalka fagaaraha, ayaa waxay markii ugu horreysay ay taageero u muujiyeen khudbadda madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey dalka Jabuuti.
Waxaanu halkan taageero buuxda aanu horta u soo jeedinaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayey iyo shirkaa ka socda Jabuuti ee dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisii uu ka jeediyeyna waxay ahayd khudbad qiimo leh, waan taageersannahay. Waa shir xasaasiya. Hadda waxaa ku hadhay guddigii ay magacaabeen labada dhinac, labada madaxweyne ay magacaabeen.
Wadahadaladii ka dhacay Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, garnaqsi uu ka jeediyey, annagoo ah guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, waxaanu taageersannahay garnaqsadii madaxweynuhu la tegey madashii Jabuuti ee ku wada hadlaya Soomaaliya. Waxaa halkan si aadi aada uga taageeraynaa wadahadallada Iyo ajendaha uu madaxweynuhu hormuudka ka yahay.
Ugu yaraan 24 askari ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerar lagu qaaday kolonyo baabuur oo bartamaha waddanka Maali maraysay. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen inay heleen 8 askari oo ka badbaaday weerarkaasi oo ka dhacay deegaan 100 kilomitir u jirta xuduudda waddankaasi uu la wadaago waddanka Muritaaniya maalintii Sabtidii ee toddobaadkan. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in tiro kale oo askar ah la laayahay. Sidoo kalena waxay sheegeen in kolonyada baabuurta ee la weeraray ay ka koobnaayeen 8 baabuur iyo 4 ka mid ahna la gubay. Ma jiro koox sheegatay inay ka dambeeyaan weerarka gaadmada ah ee lagu qaaday ciidamada. Ilaa sanadka 2012-kii waxaa waddanka Maali qaybtiisa waqooyi ka dhacayay qaraxyo iyo weeraro ay geysanayaan kooxo islaamiyiin ah oo xiriir leh ururada islaamiyiinta ee ka dagaalamaya daafaha caalamka. Sargaal iyo laba askari oo u dhashay dalka Hindiya ayaa lagu dilay iska hor imaad rabshada leh oo ka dhacay xuduudda lagu loolamo ee dalkaasi uu la leeyahay waddanka Shiinaha. Waxaa sidaasi sheegay ciidamada Hindiya. Indiya iyo Shiinaha ayaa waxay toddobaadyadii tegay waxa ay ku lug lahaayeen ismariwaa ka taagan dooxada Galwan ee galbeedka Himalaaya, iyada oo midda kale uu ku eedeeyey waddanka Shiinuhu inuu dhulkiisii ku soo xadgudbay. Ciidamada Hindiya ayaa sheegay inuu isku dhacu uu dhacay Isniintii, islamarkaasina labada dhinac uu soo gaaray khasaare. Intii uu socday hanaanka xiisadda lagu qaboojinayo ayaa waxaa iska horimaad uu ka dhacay dooxada Galwan, halkaasi oo labada dhinac uu khasaare ka soo gaaray, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen ciidamada waddanka Hindiya. Daawadayaal, guud ahaan wararkii caalamka iyo kuwii Soomaalida oo aad ka daawanayseen barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Midyana waa naga intaasi.